Habeen wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab oo dagaal la-aan la wareegay deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo magaalooyin badan oo gobolkaasi ka tirsan ay halis ku jiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa xaaladda Xawaadley. Diyaarad dagaal oo helikobter ah oo ku dhacday dhul ay maamulaan argagixisada Shabaab kuna yaala Shabeellada Dhexe. Haddaba sidee diyaaraddaasi u dhacday? Xog dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta Xalano ugu tegay wakiilada beesha caalamka, dood kulul ayaa dhex martay dhinacyadan, canaan ayaa lala duldhacay madaxweynaha. Waxaan kula wadaagi doonaa go'aanka ay isla qaateen Xasan Sheekh iyo beesha caalamka, iyo shir looga hadlayo maaraynta hubka, rasaasta iyo ka hortaga qaraxyada oo ka furmay Muqdisho, iyadoona wasiirka gaashaandhigga uu digniin culus u diray cid kasta oo hubka si qaldan u adeegsata. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan rabaa inaan caawa kula wadaago. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeena, daawadayaal. Al-Shabaab ayaa maanta dagaal la-aan qabsaday deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona cabsi badan laga dareemayo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, sida magaalo madaxda Jowhar iyo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo xitaa Raagaceelle oo isla Shabeellada Dhexe ka tirsan. Xawaadley ninkii haysta wuxuu si buuxda u maamulaa dhaqdhaqaaqyada degmada Jowhar oo ah xarunta madaxtooyada Hirshabeelle. Yacni waxay ka dhigan tahay qofkii Xawaadley haysta ama jooga waxay la mid tahay isagoo jooga Jowhar, sababtoo ah waa meel istraatiiji ah oo laga maamulo magaalada Jowhar oo caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ah. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle waxay dadaal ku bixinayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab looga saaro Xawaadley. Ciidankii halkaasi joogay sababta ay uga baxeen waxaa lagu sheegay in webiga fatahaad uu sameeyey, islamarkaana biyo halkaasi ay buuxdhaafiyeen, sababtaasi darteedna ay ciidamadu uga baxeen. Laakiin sidee iyadoo webiga uu fatahay Al-Shabaab halkaasi ay kusii joogaan? Waa su-aal kale oo jawaab u baahan. Waxaa kaloo Xawaadley ku sugnaa ciidamo Burundi ah oo howlgalka ATMIS ka mid a, iyagana dabcan waxaa la sheegay inay ciidamada xoogga raaceen, iyagana halkaasi ay ka baxeen. Dhanka kale, khawaarijta waxay xirtay ceelka Buurane ama Cayn loo yaqaano ee Shabeellada Dhexe, kaasi oo qiyaas ahaan degmada Jowhar u jirta 25 kilomitir, halka ay deegaanka Mahadaay u jirto 5 kilomitir. Dadka deegaanka ayaana biyo la-aan ah. Sidoo kale deegaanka Dabayley oo Jowhar u jirta 15 kilomitir ayaa iyadana laga xiray ceelbiyoodkii. Labada degmo hadda waxay ku jiraan xaalad qalafsan ama xaalad aad u adag. Dowladda Soomaaliya ayaana laga rabaa inay tallaabo qaado. Markaan taasi ka soo tagno, dhanka kale diyaarad dagaal oo military ah ayaa ku dhacday deegaan ay maamulaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahinadii ugu dambeeyey inoo haya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya diyaarad nuuca dagaalka ah oo helikobter ah oo ay lahaayeen ciidanka Midowga Afrika oo ku dhacday deegaanka Maqdis ee duleedka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaraddan waxaa la sheegay inay ahayd nuuca dagaalka, waxaana ka soo baxaya faahfaahinno kala duwan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in diyaaradani ay cillad ku timida, sidaasna ay ugu dhacday deegaanka Maqdis oo 7 kilomitir u jira degmada Xawaadley ee Shabeellada Dhexe, iyadoo oo sidoo kale warar kalena ay tilmaamayaan in diyaaraddan ay soo rideen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Si dhaba weli looma ogo, laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay waa wax soo noqnoqday in diyaaradaha helikabtarka ah ee u shaqeeya AMISOM iyo sidoo kale Midowga Afrikaba inay ku dhacaan deegaano ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dhowr diyaaradood oo ay leeyihiin hay-adaha UN-ka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa ku dhacay iyana deegaano ay ku sugan yihiin kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka fal celiyey dhowr jeero hore ayaa ku tilmaamay inay yihiin qorshahan kuwo laisla ogyahay, ooba xitaa ay suurtagal tahay in diyaaradaha qaarkood ay adeeg u sideen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Diyaaradda waxa ay galabta ku dhacday haddaba Maqdis, tuulo la yidhaahdo oo 7 kilomitir u jirta keliya degmada Xawaadley ee Shabeellada Dhexe. Xawaadley waxaa jira in warar soo baxaya iyana ay tilmaamayaan in meelo kamida ay gaareen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, inkastoo faahfaahin rasmi ah aan weli laga haynin. Haddii aan tilmaan idin siiyo, Xawaadley waxa ay dhowr kilomitir ee u jirtaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah.
Ee aadka ugu dhow caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba deegaano fara badan oo Shabeellada Dhexe ku yaala ayay dowladda Soomaaliyeed sheegaysay maalmihii lasoo dhaafay in amnigooda ay kor u qaadi doonto, islamarkaana ay ka hortegi doonto dhagar kasta oo ay soo maleegaan kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Laakiin dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo iminka ma qaadin tallaabo xitaa dib loogu laabanayo deegaanadii laga saaray Al-Shabaab ee ay dhowaanahan dib ugu soo laabteen. Degmooyin iyo deegaano ku yaalla Shabeellada Dhexe oo ay ugu weyn tahay degmada Aadan Yabaal ayay Khawaariijtu dhowr bil ka hor dib ugu soo laabteen. Dowladda Soomaaliyana ilaa iminka ma qaadin guluf dagaal oo deegaanadaasi dib loogu qabanayo. Waxaase ay sheegaysaa dowladdu inay weli wado diyaar garow iyo abaabul xoog leh oo la doonayo in degmooyinkaas iyo deegaanadaasi dib looga saaro kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeero hore lagu ammaanay dagaalka Al-Shabaab siduu u naafeeyey deegaano fara badan oo Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudugaba Khawaarijta laga qabsaday, hase yeeshee qaarkood ayaa dib ugu soo laabteen Khawaarijtu, taas oo sidoo kale looga baahanya inuu madaxweynuhu uu mar kale qaado guluf dagaal kuna dhawaaqo, isaga oo badbaadinaya dadka Soomaaliyeed iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed labadaba. Khawaarijtu waa cadow loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed u midoobaan oo ay meel uga soo wada jeestaan. Diyaaradda dhacday faahfaahin intaasi ka badan lagama hayo. Howlgalka ATMIS ee Soomaaliyana weli kama aanay hadlin nooca diyaaraddaas marka laga reebo siday u dhacday, macilad baa ku timiday mise Al-Shabaab baa soo riday. Wixii warar ee kasoo kordhase waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee helo xogtaasi. Isha ku haya idinkuna boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantihin.
Wixii warar ah ee kasoo kordha waad la socon doontaan. Markana waxaan eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta deg deg loogu yeeray xarunta Xalane, halkaasi oo uu kula kulmay xubnaha beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka ayaana la sheegay inay canaanteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu amray inuu mucaaradka qanciyo, doorashada dhexda soo dhigo, gogasha wadatashigana uu kasoo qeybgeliyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Gelinkii dambe ee maanta ayuu madaxweynuhu tegey Xalane, halkaasi oo uu kulan saacado badan socday kula qaatay wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan waxaa laga wareystay xaaladda dalka, dowladda waxyaabaha ay rabto inay samayso iyo dooda ay qabaan xubnaha mucaaradka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku jawaabay in uu qancinayo mucaaradka, islamarkaana gogasha uu dhigay uu kusoo afjari doono xaaladda taagan. Laakiin xubnaha beesha caalamka waxay fahamsan yihiin in madaxweynaha uu rabo inuu seexiyo beesha caalamka, islamarkaana aanu daacad ka ahayn inuu mucaaradka la heshiiyo. Laakiin waxaa loo qabtay madaxweynaha muddo kooban in uu ku qanciyo siyaasiyiinta mucaaradka, isla markaana uu doorashada dhexda dhigo. Waxaa kale oo beesha caalamka ay adkeeyeen baaqii horey mucaaradka ay u jeediyeen oo ah in maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waajib ay tahay in gogasha ay kasoo qayb galaan. Madaxweynahana dabcan arrintan cadaadis ayaa lagu saarayaa inuu aqbalo, waxayna u badan tahay inuu warka beesha caalamka qaato, islamarkaana maamul goboleedyadan uu ku casuumo gogosha. Haddaba dalkan beesha caalamka ayaa maamulaya. Xili kasta oo waqtiyadan kala guurka la gaarana beesha caalamka loo dacwoodaa. Maanta beesha caalamka waxay la kulmeen xubnaha mucaaradka oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Waxay ka wada hadleen xaaladda dalka, dhibaatooyinka taagan iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnahan kale waxyaabaha ay isku hayaan. Marka si adag ayaa markaasi mucaaradka ay ugu gudbiyeen beesha caalamka madaxweyne Xasan Sheekh dalka halista uu ku wado iyo tallaabooyinka laga rabo in beesha caalamka ay qaadaan. Dabcan hadda madaxweynihii waa la hayaa oo meel uu u baxsan karo ma jirto. Saacado badan ayaa la canaananayey, waxaa lagala hadlayey xaaladda dalka iyo sida macquulka ah ee uu u xalin karo xubnaha mucaaradka. Wixii iyadana kasoo kordha waad la socon doontaan. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa shir looga hadlayey maareynta hubka, rasaasta iyo ka hortaga qaraxyada ayaa Muqdisho maanta ka furmay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa Muqdisho ka daafuray shirweynaha qaran ee maareynta hubka, rasaasta iyo ka hortaga qaraxyada macmalka ah. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska amniga qaranka, wuxuuna socon doonaa muddo 2 cisho ah, kaasoo diradda lagu saarayo maareynta hubka, rasaasta iyo ka hortaga qaraxyada. Waxaa shirkan ka qayb galay hay-adaha ammaanka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo kuwa caalamiga ah ee dhanka ammaanka iyo ka hortaga hubka iyo rasaasta sharci darrada ah ka taageera dowladda federaalka. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Fiqi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha Sareeye Gaas Sulub Axmed Firin, la taliyaha amniga qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadashay shirkan ayaa si isku mid ah u tilmaamay sida ay muhiim u tahay in dowladda federaalka iyo maamulada dalka ay uga wada shaqayn lahaayeen Dejinta qorshaha istaraatiijiyadda 2025 ilaa 2030. Wasiirka ayaa caddeeyey in hirgelinta istaraatiijiyadda maaraynta hubka iyo rasaasta aysan ahayn doorasho, balse ay tahay waajib qaran oo lagama maarmaan u ah ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Fiqi wuxuu sheegay in lala xisaabtami doono cid kasta oo si qaldan u adeegsata rasaasta iyo hubka, wuxuuna sheegay in dalka loo baahan yahay in laga mamnuuco ama laga xadido hubka. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Oo ah shirweynaha qaran ee maaraynta hubka, rasaasta iyo ka hortagga qaraxyada macmalka, oo si habsami leh runtii loo soo qabanqaabiyey, xafiiska amniga qarankana aan uga mahad celinayno. Waxaan hortiinna maantay u taagannahay ma ahan keliya inaan wasaaradda gaashaandhigga hoggaan siyaasadeed u ahay, balse sidoo kale aan ka mid nahay hay-adaha xilka gaarka uu ka saaran yahay fulinta iyo mas-uuliyadda iyo ilaalinta waddankeenna qaaliga, hay-adahaasoo inta badan la macaamila hubka halkan lagu sheegayo, ayna tahay in si hufan, ammaan ah loo maareeyo hubkaas iyo rasaastaas. Ansixinta istaraatiijiyadda maareynta hubka iyo rasaasta ee 2025 2033 waa tallaabo istaraatiiji ah oo muhiim u ah horumarinta xirfadaha, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaheenna ciidamadu ay hoos tagaan. Istaraatiijiyaddan ma ahan oo keliya dukumenti siyaasadeed ee waa ballanqaad qaran oo waajib ah, kaasoo tilmaamaya in hub walba iyo xabad kasta si mas-uuliyad leh loo maareeyo dhammaan wejiyada kala duwan ee ay marto, laga bilaabo soo iibsashada, diiwaangelinta, rarka, kaydinta, isticmaalka iyo ugu dambeyn baabi'inta ammaan ah. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay arrintan u aragtaa mas-uuliyad qaran oo aan laga leexan karin, mana ahan arrin ikhtiyaari ah oo kala doorasho leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya waa kuwa ugu horreeya ee laga rabo inay hirgeliyaan istaraatiijiyaddan. Askarta Soomaaliyeed waa fuliyaasha tooska ah ee mabaadi'da maareynta hubka iyo rasaasta, laga bilaabo taliyaasha ilaa mas-uuliyiinta bakhaarka hubka. Dhaqanka isla xisaabtanka, nidaamka tawhiiqinta iyo dabagalku wuxuu noqday mid si buuxda uga dhex muuqda hannaanka shaqo ee hay'adaheenna. Waxaan si gaara ugu faraxsanahay halkan bogaadinayaa, annagoo kaashanayna saaxiibadeen caalamka, in xog ururinta qaranka ee hubka ee hadda noqotay mid si buuxda loo danabeeyey, digitized. Maanta hub walba oo la bixiyo waa la diiwaan geliyaa. Xabad kasta oo la dhiibo waxay leedahay meel loo qoray iyo raadraac muuqda. Waxaan halkan ka ammaanaynaa dadaalka ay sameeyeen AMTAG sanadkan oo ay dowladdu ku garab istaageen sumadaynta iyo raadraaca rasaasta. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa dowladda Boqortooyada Ingiriiska dowrkeeda muhiimka ahaa ee taageerada mashruucan tijaabada ah. Waxaan sidoo kale shaqadeedii socotaa inay qayb ka noqoto mabaadi'da WAM, dhaqanka ciidanka, habraacyada hoggaaminta iyo tababarada dhibowga ee ciidamada. Sida aada la socotaan, dhowr xeer iyo siyaasado ayaan horay u dejinnay, waxaana naga go'an fulintooda si dhammaystiran. Wasaaradda gaashaandhigga oo kaashanaysa waaxda maaraynta dhexe, CMD, waxay waddaa hirgelinta tababaro khasab ah oo la xidhiidha maamulka hubka iyo rasaasta, dejinta habraacyo shaqo oo loogu talagalay bakhaarada hubka, iyo kormeer joogto ah oo lagu sameeyo waaxyaha ciidamada.
Sanadka soo socda, insha Allah, waxaa la ballaarin doonaa tababarkan si uu u gaaro taliyaasha dagaalka iyo saraakiisha sahayda ee guud ahaan dalka, taasoo ay suurtagelinayso akadeemiyadda WAM ee la rajaynayo in la asaaso, ee uu garwadeenka ka yahay akadeemiyaddaas asaaskeeda iyo gacan ku-haynteedaba Xafiiska Amniga Qaranka, ONS. Si kastaba ha ahaatee, caqabado ayaa weli taagan. Howl kasta oo la fuliyana waxaa ka soo baxa caqabado. Hirgelintu waxay u baahan tahay kaabayaal iyo qalab casri ah, waxaana si firfircoon u wadnaa dadaallo lagu dhisayo ama lagu casriyeynayo xarumaha kaydka hubka si ay ula jaan qaadaan tilmaamaha caalamiga ah ee farsamada hubka iyo rasaasta. Waxaana sidoo kale si cad u aqoonsannahay farqiga jira, iyadoo aan dagaal adag kula jirno kooxaha argagixisada. Waxaa aada loogu baahan yahay: kow, bakhaaro hub oo mobile ah, maadaama ciidankeennu ay aada u dhaqdhaqaaqayaan oo aada u gurguurayaan ayagoo baacsanaya cadowga, si ay u adeegsadaan ciidankeenna ku sugan meelaha fog. Labo, habab gaadiid oo ammaan ah oo lagu gudbiyo rasaasta. Saddex, nidaamyo dijitaal ah oo lagu raadraaco hubka. Afar, iyo taxane isla xisaabtan adag oo u dhexaysa xarunta dhexe iyo waaxyaha fog ee ciidamada. Waxaan ugu baaqayaa saaxiibadeenna caalamka ee maanta halkan shirkan nala jooga iyo inta kale ee uu gaarayaba inay nagu garab istaagaan marxaladdan cusub ee maalgelinta iyo kobcinta. Tani waa xaalad kala guur oo xakamaynaysa iyo dhismaha laguna gaarayo dhismaha ciidan qaran oo lagu kalsoon yahay. Hirgelinta hufan ee WAM waa tilmaan toos ah oo lagu cabbiro kartida dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay si mas-uuliyad leh u maarayn karto hubka, waana mid muhiim u ah buuxinta shuruudaha iyo heerarka uu dejiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sidoo kale waa arrin la xiriirta sharcinimada. Marka shacabka Soomaaliyeed ay arkaan in ciidamadoodii si nidaamsan u qaateen, u kaydiyeen, una diiwaangeliyeen hubkooda, kalsoonida shacabka ee hay'adaha difaaca qaranka si muuqata ayay u kobcaysaa. Wasaaradda Gaashaandhigu waxay mar labaad caddaynaysaa ka go'naanshaheeda buuxa ee ku aadan hirgelinta isbeddellada hannaanka iyo dhaqanka ee istiraatiijiyaddan hirgelinteeda looga baahan yahay. Waxaana sii wadi doonnaa inaan ku hoggaaminno, noqonno tusaale wanaagsan, ku adkaanno fulinteeda, isla markaana aan si dhow ula shaqayno CMD ONS iyo dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah si aan u xaqiijinno istiraatiijiyaddan ayna ka gudubto warqadda una gudubto dhab u fulin. Waxaan mar kale rabaa inaan bogaadiyo, u mahadceliyo ka soo qaybgalayaasha halkan fadhiya. Soomaaliyada runtii cusub ee aan rajaynaynana waa miday maantay aan u fadhinno in shirweyne ka mid ah shirweynayaasha ugu muhiimsan oo sida caadada ah aan la aqoon jirin meeshaan iyadoo wax kale lagu daahfurayo ayaan arki jirnay, laakiin shirweynahan qaran ee maaraynta hubka iyo rasaasta wuxuu muhiim u yahay in ciidankeennu uu noqdo gacanta keliya ee hubkana keeni karta, hayna karta, hub kastana uu yeesho tixraac lagu yaqaan halkaasoo ay ka soo baxayso wixii qaldama raadraacooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna waa noo furaya.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.